Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo bandhigayaa qisa aad iyo aad u cajiib badan, qisadaasoo ah haweeney oo ay dhimatay. Markii la aasay qabrigeeda, ey waa laga celin waayey. Laba ey mar walba waxay rabeen qabriga inay qodaan. Haddaba aan bilowna qisada. Haweenaydan maalin walba waxay quudin jirtay ku dhowaad 1000 qof oo ah masaakiin, yatiim, qofka baahan. Haweenaydan qof walba way caawina jirtay. Naagaha oo garoobka ah oo la soo furay gacan ayay u lahayd. Carruurta yatiimka haba sheegin, way korin jirtay, wax ayay siin jirtay. Haweenaydan xataa waxay dhistay 3 masaajid oo aad iyo aad u weyn. Haweenaydan ninkeeda aad iyo aad ayuu u jeclaa. Waxay isqabeen 10 sano. Ilaahayna waxaa siiyey 2 carruur. Kadib haweenaydii si lama filaan ah ayay ku dhimatay. Waxay ku dhimatay mowt alfajac. Ninkeeda aad iyo aad ayuu u ooyey. Wuxuu dhahay, labadeyda carruur ayagana aad iyo aad ayay u oonooyin, ma sabri karaan, hooyadooda la'aantooda ma joogi karaan, aniga maxaan samaynaa? Kadib ninkii wuxuu macsalaameeyey xaaskiisa. Waa markii ugu dambeeyey oo is arkaayo. Wuxuu dhahay, xaaskaygiyey, Ilaahay ha ku naxariisto, insha Allah waxaan ku kulan doonaa jannada. Kadib markii oo la soo aasay oo xawaalihii la geeyey, markii gurigii loo soo noqday, wiilkeedii aad iyo aad ayaa u ooyey. Aabbihiis wuxuu dhahay, aabbe, hooye ayaan rabaa. Wiilkii ilaa shoog aska qaado oo isbitaal loola cararo. Markii oo subaxdii la gaaray, ninkii wuxuu aaday qubuuraha si u soo siyaarto xaaskiisa. Markaas wuxuu arkay laba ey oo ay rabaan khabrigii xaaskiisa inay ay faagaan. Waa yaabay ninkii. Kadib eyga waa kala buriyey. Khabriga xaaskiisa wuu fadhiistay, aad iyo aad ayaa ugu daceeyey xaaskiisa. Kadib waxaas dhahay, dadow, eeyaalkan maxay khabriga oo xaaskeyga ay u faagayaan? Kadib carruurtiisa waxa uu sameeyey shaqaalo. Wuxuu dhahay, shaqaalaha ii fiira carruurteeda. Maalin walba qofkan waxaa aadi jiray khabriga, xaaskiisa ayaa soo siyaari jiray maalin walba. Maalin walba oo as aado khabriga, wuxuu arkaa labadii ey oo weli ay joogaan oo khabriga inay qodaan ay rabaan. Kadib ninkii fikir ayuu galay. Wuxuu dhahay, labadan ey maxay u rabaan khabriga oo xaaskeyga? Meeqa khabrigaanta ku yaalaa ma aadaayaan, kii xaaskeyga lay rabaan inay faagaan. Kadib waxaas is dhahay, xaaskeyga waxun may samayn jirtay oo Ilaahay ka carooday oo Ilaahay saas ku ciqaabooyo, laakiin xaaskeyga naag fiican ayay ahayd, ma ogi ayuu dhahay arrintan. Kadib ninkii habeenkii wuu seexday. Wuxuu riyaa isku arkay xaaskiisa oo guri lagu soo xiray oo gurigaasna gubanaayo oona ay kheelinayso, qof uu gargaaraayana male. Kadib waa soo kacay ninkii asagoo naxsan. Wuxuu dhahay, maxaa waaye riyadaan aan arkay? Waxaa laga yaabaa riyadaan anigaan arkay riyo shaydaan inuu yahay. Xaaskeyga qof fiican ayay ahayd, riyadaan aan arkay maxaa waaye? Shayddaanka waxaas rabaa qalbigayga waswaas inaas geliyo. Haddana subaxdii markii la gaaray khabriga ayuu aaday. Khabriga haddana wuxuu ku arkay labadii ey ay joogaan oo ay rabaan khabriga inay faagaan. Haddana habeenkii markuu seexday wuxuu arkay isla riyadii. Waa soo kacay asagoo naxsan. Ninkii waa u ahaan waayey. Subaxdii wuxuu aaday masaajidka. Waxaa la kulmay imaamka oo masaajidka. Riyadii as arkay dhan ayaas ugu sheekeeyey. Imaamka kadib wuxuu dhahay, waxaa laga yaabaa xaaskaaga labadan ey inay oo quudin jirtay, waxayna ku murugsan yihiin labadan ey sidaan u muleynaayo xaaskaaga dhimashadeeda. Riyada oo adiga aad aragtay miya ah? Riyada fasirkiisa waxa waaye, yacnii shaydaan waaye oo ku waswaasinaayo oo asku dhahaayo xaaskaaga wax khayr leh ayay samayn jirtay, iyadoo wax khayr leh ay samayn jirtay haddana naar ayay ku jirtaa, ee adigana wax khayr ha samaynin. Waxaa laga yaabaa shayddaanka inaa sidaas ku waswaasinooyo. Maxaa yeelay shayddaanka wax khayr leh dhan oo wanaagsan oo fiican ma rabo. Ninkii gurigiisa ayuu aaday.
Waa seexday. Haween walba wuxuu arkaa isla riyadii. Waa yaabay, waa soo kacay, wuxuu dhahay, maxaa waaye riyadaan inaan arkooyo? Xaaskayga xaas fiican ay ahayd, riyadan aniga maba ku hurdi kari, habeenkii hurdiba miiga soo dhacayso, riyadan leenaan arkaa. Kadib ninkii wuxuu aaday masaajidka, wuxuu dugtay salaad alfajr. Markii salaad alfajr as dugtay, imaamkii ayaa ugu naqday. Wuxuu dhahay, sheekh, aniga haween walba isla riyadii ayaan arkaa, riyadaani ma ku hurdi kari, riyadan le i hor jooga. Kadib imaamkii ninkii wuxuu u dhahay, i dhegaysa wiilkaygiyow, ra'yi ayaan kuu hayaa. Ra'yigaasna waxa waaye khabriga oo xaaskaaga hala faago. Kadib ninkii wuxuu dhahay, marxaba, waan oggolahay khabriga xaaskayga in la faago. Imaamkii wuxuu dhahay, khabriga waxaa laga yaabaa khabriga dhexdiisa inuu ku jiro xaaskaaga wax dhibooyo. Kadib waa baxeen dadkii dhan, waxay aadeen qubuuraha si oo loo faago. Imaamka masjidkani waa raacay. Imaamka masjidka ninkii wuxuu u dhahay, insha Allah khabriga wax khayr leh ayaan ku arki doonaa, maxaa yeelay xaaskaaga waxay ahayd qof fiican, dadka ayaa quudin jirtay, weligeeda xumaan waa laga sheegin, wax fiican maahane wax kalama samayn jirin. Qubuuraha markii ay aadeen, waxay arkeen labadii ey weli qubuurihii ay joogaan, inay ay rabaan khabriga inay ay faagaan. Kadib imaamkii wuxuu dhahay, eyga meesha oo faagi rabo ee hala faago. Kadib dadkii khabrigii way faageen. Markii khabrigii ay faageen, waxay arkeen shay oo cajiib ah. Quluubtooda waa gilgilatay, waxay bilaabeen oohin iyo khaylo. Kadib waxay arkeen qofkan xaaskiisa korkeeda in lagu duugay haweeney iyo carruurteeda oo la dilay oo meeshaas lagu duugay. Kadib waa la soo bixiyey haweeneydii iyo carruurteeda. Markii hoos loo faagay, waxaa la arkay qofkan xaaskiisa inay qabrigeeda ay ku jirto oo wejigeeda aan isbeddelin, korkeeda aan isbeddelin, oo aad mooddo qof oo hadda oo dhintay oo kale. Maxaa yeelay qoftan wax oo khayr leh ayay samayn jirtay. Kadib waxaa la wacay booliiska. Booliiska qubuurihii ayay imaadeen. 10 maalmood waxay ku samaynaayeen baaritaan. Ugu dambayntii booliiska waxay heleen falkan qofkii ka dambeeyey, waana la soo qabtay, waana la xiray dadkaas. Intaas kadib ninkii haween walba si fiican ayaa u seexan jiray, maxaa yeelay ninkan Ilaahay waxaas ugu soo adeejiyey dadkan oo xaqdarada lagu dilay inaa oo meeha laga soo saaro, dadkii ay dileenne inaa la qabto. Wuxuu ahaa Ilaahay xaggiisa risaala oo u soo diray qofkan. Marka walaalahayga, filimkan qisadiisa halkaas ayaa noogu dhammaaday. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Saafi, waxaana lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova.